Dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kuwa gooni-goosatada Somaliland ayaa goor hore oo saaka ka bilowday deegaano hoostaga degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana bilowgii dagaalka duulaanka soo qaaday ciidamada gooni-goosatada Somaliland, hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ayaa iska caabin kala hortegay, waxaana dagaalka guulo la taaban karo ka gaaray ciidamada difaaca Puntland oo qabsaday guud ahaan fariisimadii ay duulaanka ka soo abaabulayeen ciidamada gooni-goosatadu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo Puntland TV khadka telefoonka ugu warramay isagoo ku sugan jiidda uu dagaalku ka socdo ayaa sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay hub iyo maxaabiis fara badan ka qabsadeen ciidamada gooni-goosatada, ayna la wareegeen inta badan deegaanadii ay duulaanka ka soo abaabulayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baana waxaan ummadda reer Puntland u sheegay in xaaladdu ay meel fiican xagga Puntland ka marayso. Ciidamada goosaatada ee Somaliland ayaa saaka waxay soo weerareen fadhiyada ciidamada Puntland, halkaasoo khasaare baan loogu geystay, gaadiidna lagaga qabsaday, gaadiidna lagaga gubay, dibna loo celiyey weerarkii ay soo qaadeen goonigoosatada bahalkan Somaliland. Marka waxa weeye warka dhamaystirkiisa isagoo dhamaystiran xogta rasmiga ah dib baan idinka soo sheegayna, tirakoobkooda dib baan kasoo gudbin doonaa, laakiin maxaabiis iyo gaadiid laga qabsaday iyo gaadiid laga gubay intaba way jiraan. Ciidamada Somaliland ilaa iyo waxa weye buundadii Tukaraq iyo dhulkaas ay ka sugnaayeen dib baana looga qabsaday. Waxaana rajeynaynaa inta ka hadhay in la dhamaystiri doono haddii Ilaahaydan ka dhigo, ilaa iyo laaska haddii Ilaahaydan ka dhigo dib loo dhamaystiri doono, cadowgana laga saari doono. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan ugu bishaareynaa amaan u sheegaynaa inay ciidamadooda iyo dowladooda gacan siiyaan sidii goonigoosatada looga saari lahaa deegaamada Puntland meel kastay joogaan.
Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay howlgallada xoreynta gobolka Sool sii wadi doonaan ilaa ay gacanta ku dhigaan caasimadda gobolka ee Laascaanood oo sannadihii lasoo dhaafay gacanta ugu jirtay maamulka Hargeysa.
Waxaan idiin sheegaynaa in khasaare baaxadle ay gaareen goonigoosatada, dhinac walbana ay ka gaareen, ciidamada Puntlandna ay ku siisiqayaan sidii ay gobolka Sool u dhamaystiri lahaayeen.
Duulaanka mabdi'iisu yahay isdifaacidda iyo sugidda xuduudaha Puntland ee ay wadaan ciidamada difaaca Puntland ayaa u muuqda mid miro dhal ah, waxaana goor horeba muuqday fafaalooyin muujinaya horumaro waaweyn oo ciidamadu ay dagaalka ka sameeyeen. Maxamed Maxamuud Xaliye, Puntland TV,